Ilaahay magaciisaan ku bilaabaynaa. Ujeeddada aan meeshaan u nimaanay, waxaan nahay shacabkii ururka Tawfiiq oo sugayey najiidada sharafta badan oo dowladda sharafta badan ay noo soo dirtay inaan codkeenna dhiibanno. Markii codkeenna aan dhiibanana, waxuunbaa dhacay waxaan dadka dhan ku qanci karin oo maaragtay dadka dhan ay arkayaan oo dal iyo dibadba laga arkayaa dhacay. Kabacdi warkii waa soo gudbay, waxaa loo soo gudbay maxkamadda sharafta leh aa loo soo gudbay. Waxaa loo soo gudbiyey codadkii iyo dadkii shacabkii iyo dhibaatadii oo dhan la sheeganayay maxkamadda sharafta leh oo maxkamadda sharafta leh oo sare ah. Marka maanta waxaan meeshaan usoo xaadirnay oon usoo dhammaystiranay inaan, maxaa tirahdaayeen, aan dhegaysano maxkamadda sharafta leh wixii ay ka keentay codadkeenii iyo wixii dhacay wixii ay ka keento inaan, maxaa tira, aan dhegaysano. Waxaan rajaynaynaa guul inay maxkamaddu ay maanta ay ka keento hadal wanaagsan oo qanciya shacabka, shacab weynaha Tawfiiq wax qanciya inay soo sheegto baan sugaynaa maanta. Haddii ay imaan waayaan, hadda waa ujeedaa, qof walba waa dareemi karaa, qof kastood muwaadina wuu dareemi karaa meesha uu codkaas u jeesanayo ama uu dalka u jeesanayo, wuu dareemi karaa. Cadaaladda dee waa lagu qancayaayo, hadda sharciga lagama boodi karo, laakiin sharciga wuxuu uu keeno oo sharaf le waa sugaynaa, aadaan u sugaynaa insha Allah.